Horta walaal, waad mahadsan tahay. Arrimahan oo kale marka aynu ka hadlayno, haddii la yahay horta saxaafad, waxaa qurux badan in waxa muuqda mooyaane waxa qarsoon ay saxaafadduna ay u jirtaaba ay tahay inay wixii qarsoon ay soo bandhigto. Booliska Gaalkacyo waxay soo bandhigeen haweeney la sheegay in ay u shaqaynaysay sidii qaab nin ah oo kale, iyaga oo unugyo, waxyaabo marooyin ah ama alaabo ay u isticmaalaysay in ay ragnimo ku muujiso soo bandhigay saxaafadda. Horta arrinta qaladka koowaad ee ah in saxaafadduna ay ahayd inay ka digtoonaato, booliskuna dee ay sameeyeen, waxa weeye in qofkaasi haweeneyda lagu tilmaamay lagu xadgudbay shakhsiyadeedii iyo maaragtay qofnimadeedii. Sababtuna waxa weeye iyada oo maxkamad aanay xukumin, islamarkaana la sheegin in qofkani uu waxaasi uu sameeyey, isaga oo miirkiisa iyo maankiisa qaba ayaa warbaahinta lasoo taagay, islamarkaana lagu tilmaamay wax marka ay dhaqanka loo noqdo aad u liita oo maaragtay haddiiba ay jirtana ay ahayd in maaragtay sidan si ka wanaagsan loo maarayn kari lahaa. Marka qaladaad weyn baa ka muuqday qaabkii loo maareeyey kiiska haweeneydaasi, islamarkaana waxaa muuqanaysay in xirfad yari dhanka booliska ah iyo warbaahintuba ay halkaasi ka jirtay.
Saxaafadda ha inoo dambaysee, booliska iyagu maxay ugu degdegaan had iyo jeeraale in dadka ay soo qabtaan ama dembiyada xasaasiga ay saxaafadda usoo bandhigaan?
Horta boolisku sababta ay usoo bandhigaan dee iyaga ayaa garan karaa oo la weydiinaya, laakiin marka caadi loo eegayo booliska malaha waxay la tahay dadku haydin aaminaan oo waa itus oo itaabsiyo kale arrintoodu. Hase ahaatee dee boolisku haddii ay og yihiinba in aan la aaminsanayn, waxaa qurux badan in ay iyagu shaqada iska daayaan oo maaragtay dee ma aha si lay aamino in aan qof kale sharaftiisa ku xadgudbo. Xukun qof aanu ku dhicin oo aan dembigin weli xitaa aan xeer ilaalin soo eedayn in warbaahinta ay boolisku u isticmaalaan oo wejigii qofkaasi lasoo bandhigaa waxay tahay gef laga galay qofnimada iyo maaragtay mustaqbalka qofkaasi iyo caqliga qofkaasi. Dadka daawanaya ee booliska ku xidhan iyaga laftarkooga caqligooga lacayayaaba aniga ila.
Waa tahay. Xagga saxaafadda haddaan noqono, ma saxafiyiinta sheekada qorayaa leh mise tafaftirayaasha?
Horta labada dhinacba mas-uuliyad baa saaran marka ay noqoto mas-uuliyadda warka la tabinayo, nooc doonaba ha noqdee, cidda warka laga qaadayo oo booliskii ah iyo warbaahintii oo warkii qaadaysa. Marka sharciga saxaafadda markaynu u noqono ama maaragtay shuruucda u degsan dunida meel kasta ay ahaataba saxaafadda, qof aan dembi lagu helin in dembiile lagu sheegaa iyada laftarkeedu waxa weeye arrin dee weliba sidoo kalena warbaahinta wejigiisa laga muujiyaa sharciyan waa khalad, xitaa haddii kiisku uu maxkamad ku jiro in la baahiyo oo laga sii faalloodo ama qofka wejigiisa lasii tilmaamaa iyada laftarkeeduna waa khalad. Arrinta Gaalkacyo ka dhacdana way ka duwan tahay kiisaska kale ee sida caadiga u dhacda, waayo waa qof la leeyahay qofnimadiisii ayuu maaragtay si kale u isticmaalay, iyada oo cirdiga qofkaasi mar dhow haddii dembigii lagu waayo dee cidda damaanad qaadaysa ma booliska ma saxaafadda? Waxaa wata marka saxaafadda ee ahayd in ay ilaaliyaan sharafta dadka ay ka warramayaan ay meesha ka maqan tahay.
Ma kula tahay in dhacdadan wax cashar ah laga baran karo?
Haddii saxaafaddu ay doonayso in ay cashar ka barato, dhacdooyin badan oo horey ayaa soo dhacay oo aynu ognahay in qaarkood ay ku dambeeyeen meelo maaragtay waxyaabo waxba kama jiraan ay ku dhammaadeen. Marka warbaahintu haddii ay dee dadkii ay u adeegaysay ay maalin kasta dembi ka gashaa, waxay noqonaysaa dee saxaafad dembi faraha kula jirta, wax ay iyadu dembiyada qaar uga warrantaana ay tahayba dee waxba yahay. Marka warbaahinta Soomaalida ah guud ahaan waxaa la gudboon in falalka noocan oo kale ah ay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan, islamarkaana ay gartaan warka ay tabinayaan nooca uu yahay iyo siday tahay inay u tabiyaan.